Waryahay, dhegeyso, af Soomaaliga ma fahmaysaa?
Haa walaal, waa fahmaya. Bal warran, waa masaajid baa jiray.
Masaajid baa jiray. Waxaad og tahay ba aniga is-su-aalaysaa, laakiin waad ka dhegan la-dahay, waa ka jilicsanta.
Maxaan ka jilecsanaha?
Waxaa ka danaha ku hawlaha kuu yeelaa ka jilicsanta.
Walaal, saaka maag baad igu tihin walaal.
Maa kuguma imaan. Inantaan yar adigu waa dhashay, maxaa ka damacday?
Gabadha soo duday.
Haa.
Gabadha de waa iswaraysan, waa is aragnay, reerkiina waa ku celinayna. Waxba ka daran, hooyadii baa hadda tagtay, guriga ka tagtay, xanaaqday.
Hooyad maxay u tagtay? Liidnimadaada iyo jileecaaga iyo doqonnimadaada bay kaaga tagtay, wax kale kaagama tegin.
Walaasha igu weyn baa tahay.
Maya, doqonnimadaada iyo jileecaaga kaaga tagtay. Gabadhaadana guriga waxay u joogtaa jileecaaga adiga iyo doqonnimadaada ay u joogtaa.
Gabadha way soo dudayoo xaajadeed waa ku jiraa.
Anigu waa se kaa hadlaya, walaalkay baa tahayo iga yaro, waxaa waan se kaa hadlayaayo. Waxaa lihi madax muuqday middo saawira, midna lagama sabro, midda laga mayd haddaa aragta marada kasoo waa kaa ku ogeed baa layidhi. Walaalle, sidaan kolley si ka bedelmayso, abuurista Rabbi baa ku hayee, maxaa xal ah? Maska taagnaanaysaa?
Waxaa la yidhi mataqaana nishi baragaaday.
Nin kasta oo doqon si wax ka yihiin, naag baa rorogta. Naagta hadda adig kaaga tagta, jileecaaga iyo doqonnimadaada ka tagta, jileecaaga iyo doqonnimadaada.
Waxaa la yidhi nishi baragaaday waraf kaga xiimiyo. Aniga waxaad rabtaa inaad ii sheegto inaad aflagadayso, marka xaq uma lihid walaal.
Haye.
Walaasha igu weyn baa tahay. Berigii wixii kugu dhacay xitaa mogta ninkaaga isqabateen waad ogeed xaajada saan kugu
War ma ninkayga waxay ka qabata? War ma ninkayga wax ka qabata?
Saan kaa qaban, soo
War ninkayga wax ka qabata? Dadnimadooda iyo ragnimadooda xiniyahaygaan kusoo keensan, wax aad iga qabata lama arko.
Xiniyaa waxay yaaleen.
Dadnimadayda Ilaahay baa isiiyey, anoo naagaaba Ilaahay xiniyaha adiga ad mid baabaana kaa laalaada.
Yaa.
Aabbahay markuu dhalaya waa dhadig aan labka ka noqday, dhadiga ka noqday. Waxaan ku leeyahay wow, gablameba, anaa run kuu sheegaye.
Wuu goblama.
Haa.
Macnaha aabbahay waxaa leeyahay qof marka waa saluugsantaha. Maya walaal, saluugine.
Maya,
Mid walaa mid ii sheeg. Anigu wax waad ii sheegi kartaa, waad iwaanin kartaa, laakiin inaad aflagaadayso xaq uma lihide. Canaan inaad la soo gasho xalay baad
Maxaa u xanaaq waay? Sabab maxaa u xanaaq waay?
Gabadha reerka waa ku celinaynaa, waynu kaxaynaynaa.
War maa kaxaynaysaa? In bisaalkaa taaganta ku ag taaganta.
Xoogaa bay joogtaa haddeer.
Haye, maxaa u kaxayn weyda, u celin weyda?
Waa ku tala jiray hadda waa
Sababta u celin weyday bal iga wax iga dhaadhici.
Waa ku tala jirnaa inaan kaxayno haddaynan diidin, waa ku tala jirnaa.
See kuu diidi? Gabadhadaa ku diidi kartaa? Lama dilin, lama caayin, wax lama oran, wax walba waa soo ogaana, hawlaha dhan waa soo abjaray. Inaysa gabadhaada dulmi iyo dabdaro meesha u timid, adiguna aad la hordo, guriga kuu joogto. Haye, caruurtaadii, reerkaaga, islaantaada waxay kaaga tagta gabadha xuntaa darteed inaan celin weydi.
Islaantii ma wada hadasheen? Islaantaa iga daran be.
Islaanta iga daran kula. Islaanta maxay kaa soo doonaysaa? Anaa kusoo noqon baan ku iri qofkan maraadiga ayo moodid.
Kusoo noqona.
Ribaayado.
Oo reerna waad kala dumaysa, reerna waad isku celinaysa, adiga maxaa kaasiya?
Adigu maxaa lagaaga soo noqday? Iisha marka reer ma duminaye, adig naftaa inaa istoosiso, nin odayo iska dhigto mas-uulo. Aniga gabadhaada kulli anna walaashaabaan ahay, gabadhaadana adaa dhalay, waxoo dhanba islaantaadana adaa qaba, waxoo dhanba mas-uuliyadoodii dhaliil weyn baa lagu haya. Iyada dhaliil bay ku haysaa, aniga dhaliil baan ku haya.
Ma la hadashay?
Adi gabadhaas waxa goorta aan la hadlay iska dhaaf, adigu gabadhaan ka wada hadalo.
Waa celinayna wal gabadha.
Goormaa celinaysaa? Waa celinayna, waa celinayna, waa celinayna.
Sida ugu dhasaa badan- sida ugu dhasaa badan baan Sida ugu dhasaa badan baa celinayna.
Aakhira celinaysa. Aakhira celinaysa.
Hadalkana walaal gow ku jar.
Maya, aakhira ma celinaysa?
May, waa celinayna walaal.
Ma aakhira celinaysa?
Waa celinayna walaal.
Goormaa celinaysaa? Tam sheeg. Saaka gurigeeda la geeyay gabadhaan, gurigeeda hala geeyay, istibradaayo soo ka niknoon, mar dambana ma soo noqon kartaa.
Walaadhe, waa adiga soo noqday Geediyo, waad soo noqotay. Arrintiina dee annagana moogtay way nala dheeraatay, waa ognahay, waadna sugaysa, xagee soo eegeysay oo nin dad ka maqan yahay baad ahayd. Bal warranoo, waxbaa isbedelay?
De haa, waxbaa isbedelayo.
Maxaa isbedelay?
Horta inagu watayno ayaantii ugu dambeysay halkan ku kala tagnay. Waxa weeye reerka waan kaa daba keenaya, iska shaqata.
Haye.
Oo reerka dee gurigaan kugu keenaya dee.
Waa ko.
Soo waxaad garatay maaha?
Waa ko.
Sheekadii ila qumanaan weydayo. Dee suuqana waxaan isku aragnay nin inanta walaalkeeda waxa weeye saa u garirayo hubaysan. Soo waxaad garatay maaha? Oo waddada bartankeeda igu qabsaday, xitaa aan ka cararo, xitaa waxyeello geysan gaadhay.
Hubaysana?
Haa.
Ninka Cali baa?
Ninkii Cali ahaa.
Xaggaad isku aragteen?
Suuqa dhexdiisaan isku qabsanayba.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha?
Haye.
Dee Ilaahay baana kala samata saaro, aan waxbana kala gaadhsiini.
Miyaad dagaalanteen?
War waan ka baxsada, farac dila baan kaga baxsaday, inuu idilaabu rabay ninkaas.
Xagga gabdhaha annaga nagama mare.
Dee gabdhaha bayaan la marin.
Lagama mare.
Horta dhegeysadii.
Moogtay. Walaa dhamay maqliniyo, annaga dhabaqaad horta dhex dhigta, run baan kuu sheegaya, adaa hadalka neefiyan waa ka beeriyey.
Haye.
Dhabaqaadna dhex dhigtay, islaantii gurigan joogtay soddoda horta way tagtaa.
Haye.
Meel allaale meel isaag jirto war uma hayo. Arrintan darteed ay cadhootay oo guriga uga tagta.
Ayuu Haye.
Ninkaa waddada isu kaa taagay, moogtay aad sheegaysid leedahay Calina, waa nin moogtay inuu ku saxsan yahay baan u yar malaynayaa arrinta inuu ku saxsan yahay, waayo waa nin xanaaqay oo walaashii moogtay dhibaato ay sheegatay oo nabarra ku yaalaan oo dhibaaba gaadhay yeelkadeedii. Anigu arrintii markii hore un baan ku taaganahay, oday baan ahaa, arrintii markii hore un baan ku taaganahay. Gurigaaga iska aad, ninku miyuu wax ku gaarsiiyey?
Dee horta adeer, dhegeyso horta aabe, ninkaasi waxa weeye inuu ku saxsan yahay baan umalaynaya adan taasaaba de waxay sii horta taasaa waxay sii gelinsiinaysaba.
Waa waa nin
Ma waxaa isku ogtihiin oo ku wada socotaan baa de?
Anugu gabadhii waan kuu keenaya, gabadhaadii waan kuu soo celinaya. Waxay kaaga maqan tahayna waxa weeye waanu iska wareysanay. Waxa weeye gabadh anigu aan waxyeello weyn u geystay iyo gabadh waxa weeye anigu waxaan u geystay.
Gabadhu aad bay u taahdaa, anigu ma arag.
Ha taahdaa.
Aad bay u taahaysaayo.
Waxa weeye waa inantii niyi. Waxa weeye
War gurigaygii ba dhisnaayay, anagii baa baqani gelisaniyo reerkii dhisnaayay moogta. Weligii Allah islaantaas moogtay sodohda ku ahee hooyadaa moogtay, ana xilahayga weligii Allah sagaara way cabtay, ma cabto sumana qaban yelkadeeda arrintii xumaa tahay. Bal gabadhaana haddaan kashan u helo waa kaa daba keenaya. Dee gabadhii duday gabadh kalood moogtay bay sabatay inay ka dudo gurigeedii hooyadeed moogtay sabatay inay guriga ka xanaaqdo. Waa kaa daba keenaya gabadha aabe, anaa ku imaanaya.
Taasina wallahi dhib kale ay noqotay aabe. Haddii waxa weeye islaanti haye haye haye.
Idan Ilaahay saas isku Waa yaab.
Haye.
Eedo.
Maxaa haysaa? Ii sheeg.
Hee, see?
Maxaa damacsan tahay?
Xaggee, eedo?
Gurigaaga iyo reerkaaga maxaa ka damacsan tahay?
Gurigaygiiba?
Haa.
Ma reerkii iyo ninkaygii?
Haa.
Oo ma ogid ma inuu ninkii soo dilay oo?
Kuma u dilin, been ha sheegin.
Hee.
Been ha sheegin.
Ee wuu i dilay.
Carabkan waa qoyan, been ha sheeginayaan, been ha sheegin.
Oo haddaa maxaan uga imi haddaan u dilin?
Wax kibir baa uga timi.
Ma ninkay dilay baa?
Kibir baa uga timi, aabaha baa ka goos haysataa naya, kibir baad uga timi.
Eedo,
Sababta aabaha wuu ku kaxayn lahaa, wuu ku celin lahaa, soo ma ogin?
Eeday, dhegayso.
Haye.
Aabahay aniga wii dhalay kowdhe.
Haye.
Ninkaasina isagaa soo dilay.
Haye.
Aabahayna dee nin gabadhiisa soo dilay ma rabo inuu, maxaan ku dhahdaa, gabadh ku celiyo.
Absolute.
Gurigana anaa kasoo dudo kay.
No. No, no, no.
Hee.
Ninku kuma dilin, waxna kuma yeelin.
Maada adigu nala jooga?
Gardarre garab gardarre garab og baa taa, gardarre garab og baa taa.
Anagoo dilan baan Ee yaaha eedo, wax ma ku sheega?
Haye.
Aabahay anoo dilan baan u yimid dee.
Maad imaan, bala kusoo rafta adaa yaqaana, shaydaamad baa ta, ibliis.
Adiguna lamaabad joogin, xagaad ka keentay?
May, may, ma gurigiina lagugu celinaya naya.
Gurigaygeeda.
Aabaha iyo hooyada waxay hadda isku dagaalan, waa adiga dartaa.
Dhegayso eedo.
Adigu ma reerkaagii baa intaad waxaa taa kaagana dumisay, ka hooyadaana dumisid baa taa.
Maya.
Labada reer baa isku mirtay, shaydaamad baa wataa gabigaaga.
Hooyana way soo noqonaysaa ee meel lamay aadin, reerkana ma dumaye. Hooyaday aabahay anigu anaa umid, anaa la joogaya, gabadhoodii baan ahay. Ninkuna wii soo dilay, umana noqonayo damca. Adiguna lamaadan joogin, warna kamaadan hayn. Markaan imina waad maqan sheekada, iminkaad maqashay.
Xogta sama
Goor aan ladnaaday oo bogsooday baad timi. Anigu reer nool ma lahayn markaan.
Xogta sama Laa, xogta sama raadin anigu.
Joog.
Xogta sama ma raadin, xogta sama ma raadin.
Xog araaba ku hortaagana maxay tahay xogtaa raadinaysa?
Xogta ma raadin anigu. Been yaa ku wareysanaya warkaaga rabaa? Cid ku wareysana gurigaaga waad gurigaaga maasa gacanta ayaan darbaxa kaaga soo goyn aniga ay igu kalif inaan ku garaaco.
Eeda Gurigeygii baan joogan, meel loogama socdo.
Guriga.
Aabahay baana igu yidhi joog, hooyana way imaanaysaa. Intay hooya imanaysa iyo weligay meel looma socdaan oo gabadh gurigooda joogtaan. Markii horeba ninka waan ku khaldama.
Haye.
Khalad bay marka hore arrintuba qalad bay ahayd, qadar iska dhacday.
Mayahe.
Hadeer meel ma socdo.
Hadeer ba aabaha waxa
Adigu ma aabahaygan weelka u xalay eeda ka xuntay maxaa?
Mayahe.
Aabahay baa la joogaya haddaan iyo hooyada meel looma socdo.
Aabaha baa la joogay. Aabaha ma nin buu kuu noqonayaa? Aabaha iyo hooyada iyo reerkiina ma waxaa inaa isku martid iyo reerkaa inaa isku martid aabaha dumisid ilaa hooyada hadda reerka ka tagtay in adoo guri joogto kusoo noqotaa baad rajaynaysaa.
Oo adigu iminka eeda waxaan ku weydiiyey, ma ninkay soo dilay ee aabahay soo caayay, ee hooyadii soo
Naa ninka beenha ka sheegi balaayo kujufta ayaan ku odhan, ninka beenha ka sheegi.
Ma ninkay soo dilay adiga?
Gorma ku soo dilay? Gorma ninku ku soo dilay?
Dee waxba maada ogaaba iminka ubad Haya, ayaamahan dilay.
Naa ninka beenha ka sheegin baa Ciilka aabahaan u qaba adiga inaan kugula dhacay ka baqaya.
Eeday, dhegaysa bal, ayaamahan dilaa maxaad u iman weyday? Ilaa hadda waan bogsooday, gurigaa nin badan joogo, hooyaday baa dhakhtar geyso. Uma socdo.
Na maalinta Maalinta naag horta usheeda ha qabsan. Maalinta kow maana qofta ku aragto aniga maahayn kow maalinta ugu horreysay.
Maalintee koobaad?
Maalinta korsa bil maanta oo tii ku aragto aniga maahayn miya?
Adiga waxba kuma tusin, hooyada iyo aabahay baan usoo socday. Anigu waan dilaa dee maalinta, anaa waxba ku tusayba adiga. Eedda anigu ma socday, sida guriga aabahay baan joogaya. Aduu ninkaas sheegaysa hor naagu geed naagu.
Maxaa alaabtaada xiro, soco.
Ee ma socdo.
Alaabtaada xiranaya, xirxir alaabtaada.
Ma socdo, ma socdo.
Naama xirxiro aabaha anaan ka baawar walayn, ma ogid miya? Ma ogid?
Maya, maya, anigu
Xirxiro baagaaga xirxiro na usnaaya, guriga waa lagugu celinaa, ma waa lagugu celinaa, xiro.
Ee dhegayso.
xiro baagagnaya.
Ninkii naag soo naag uma rabtid ee yaahe ee isla annagaa itixaan aragnay ee waxay dee haay annagu ma socone. Dhegayso, dhegayso, ninkii soo ma rabtid inay naag mid kale uge. Aniga wii soo dilay ma doonaya, aabahay baan la joogaya. Aabahay baa igu uri guriga joog, bartaa jooga, ka tegin. Aabahay amarkiisa dhinacna uma dhaafa anigu.
Sagalay, may maqlay aabe?
Haab.
Reerka horta in badan baad ka soo maqnayd.
Waa.
Hooyadaa waad arkay, guriga waad ka tagtay, ka xanaaqday arrintaa darteed. Reer dhisan oo caadiya baad ka timid, reer dhisan oo caadiyana waad u timid. Kadibna moogtay xaggaana hawl baad moogtay ka jirtay, halkana hawl kalaad ka bilowda. Waxaan kugu yeedhay anigu aaboy reerkaagii inaan kugu celiyo saaka, subaxa saaka inaan gurigaagii iyo reerkaagi kugu celiyo oo kugu duceeyo.
Sax.
Oo baan ku ducayn jiray har iyo habeen bay ducadii aan kugu soo horgufo, gurigaagi inaan kugu celiyo. Aabe, arrintaa maxaad ka leedahay? Dhowr jeer hore waan is waan kugu idhi.
Aabo, horta aniga xataa waxaan rabay inaan ku imaado.
Xagee u imaansaad guriga jooga?
Inaan dee aan sidan oo kale isku aanan aaba rabay.
Sax.
Ma garata?
Waa garta.
Aabo, horta dee anigu marnaba taladaada ma rabo inaan hadalka keeno. Adiga Amarkaaga.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ma fahamtay, aabo?
Warkii ugu farxadda badnaa saakaad ii sheegtay.
Ma fahantay, aabo?
Haye.
Dee gabadh qofkana waalidka haddii sidiisaba qofka hadduu yahay qof la dhalay, waalidkiisa inuu qabsoomo fiican.
Waa garta.
Oo wixii loogu taliyo uu qaato.
Waa si wanaagsan.
Aabo, marka dee wixii dhacay horta way iska dhaceen.
Hee.
Adi laftirkaagana aaba dee qalad badan baan kaa galay oo dee dhowr jeer baan kugu khaldamay, aaba.
May aabo, waxaad igu khaldantay iska moogtay aabo, waa liqay waxaas, dhib male.
Haa.
Dhib male. Aabo.
Inaan waxaan rabay aaba aan adigana ku raali geliyo, reerkiina aaba inuu saa u kala qubnaado, hooyana de xataa aysan joogin, anu xataa kuma faraxsani.
Haye.
In aniga dartay imaatinkaygii de hooyo aaba xataa ay hal habeen ku kala dhaxaan, aaba urkutaalaygu taha.
Sax.
Kuma faraxsani.
Waa garta aabe.
Ma fahantay?
Waa garta.
Marka aaba macaan, amarkaagaan qaadanayaa. Waxaad iigu talisana waan yeelayaa. Reerka haddaad tiriyo ninka waan kugu celinayaa iyo gurigaygina. Aaba, gurigayga iyo reerkaygina waan aadaya, waan dhaqanayaa. Hooyo, aaba iyo adiga iyo gurigeena inuu dhaqnaadaan rabaa.
Sax, mar haddaad aqbiltu tiri waad yeeshay.
Haa. Haa.
Waa arrin wanaagsan aabbo, guri baan kugu celinayaa.
Sax.
Waa kugu ducaynaynaa, wax khayr qaba Ilahay kala siiyo. Dadku way isqaniinaan, carri laadan baa u dhowow isku yar moogta, xoogaa bay is yar qaniinaan baa layidhi.
Sax.
Marka haddaad isqabateen oo wax isku yar qabateen, wax kastoo la isku qabto inaad guriga uga baxda muhiim maaha.
Sax.
Waxaad ku dhamaysan kartaan qolkiina iyo meeshiina, inaad dadka ogeysiisaan ma qurux badna. Ninkaasna waa nin wanaagsan oo aad wanaagsan. Gacan baa gaadhay oo ninkaas marbu nagu bixi gaadhay oo ninkii Cali Yare.
Haa.
Cali Yare waddadaa xataa isu taagay oo moogta halis geliyey.
Miyuu dili gaadhaa?
Haa, qirqir buu ninkaas moogta ku baxsaday.
Bisinka Ilaahay baan isu geyn.
Haa, waxaasoo dhan aaba adunbaa aaba ahaa oo hooyo ahaa oo moogta hogaaminayay.
Sax. Sax.
Marka waa kugu celinaa gurigii iyo reerkii baan kugu celinaa aabe, waadna mahadsan tahay aabe macaan. Maryaha soo qaada aabe wixii kaa yaala guriga.
Aabo, insha Allah waaye. Aabo, hooyo ma soo socotaa imika? Hooyo markay timaadaan rabay inaan baxnay.
Mayay aabe, may, hooyo hadda ma sugayne, waa kusii celinaya.
Sii tagnaa.
Haa, Haa, dib baad ka imaan doontaa haddii Ilaahay Haa,
Dhib mala, dib baan ka imanaya. Haa, haddii Ilaahay. Hooyana maya, teleefon baan kala hadlay imika, waa usii sheegaya.
Waa usii sheegnay soo makula soo soo tagtay.
Haa. Haa, hooyo waan la hadlay, teleefonkeeda waan la hadlay.
Aniga igaba qaban weyde, cadhay mara dilaac ahay waxaasoo dhan aabe moogtay waxaan gelisay aabada.
Aabo, wallaahi ani waxaaban rabay marka hore, ma garan.
Hee.
Marka idinku isku timaadaan aad isag fadhiistaan, arkay inaad isku fadhiistaan, inaan reerkayga aado, idinku waalidkoo kala maqan, reerkayga xataa kuma noqon karo.
Anagoo kala maqan baan isku farxnay, hadhan waa isu imaanahay. Waxaa samaysaa aabe macaan, idin Ilaahay ina keen.
Hadda inta adiga hooyo heshiinaysaan ma sugaa hadhow.
May, waa ku celiya aabe, waa ku celinaya warkaas noqon mara, waa ku celinaya aabe. Hooyana moogtay ma raagaysay, way iska imaan doontaa idin Ilaahay, waa ku celinaya haddaan balaayo dhicin, waa ku celinaya aabe, ina keen.
May, haya aabe.
Wani horta alxamdulilah rabbil caalamiin, gurigaaga baan joogaa, waa marka koowaad gurigaagaan imaado.
Waa gartay.
Arrin baa i keenay gabdhaha laga qabo, maogtahay laga guursaday guryahooda anigu ma tago.
Waa gartay.
Laakiin tan way ka firsan weyday inaan imaado ama way ka maarmi weyday inaan xaajada guriga imaado. Nin weyn oday waxaa la moogtahay xishoodna waa yaqaan, xaajana waa galaa.
Xaajana waa galaa.
Dee carruurtaada kamid tahay mar haddaad gabadheeda qabto oo ilbahayga aad haysidee.
Waa run. Waa run.
Gabadhaasi way kaa timid, waxbaad isku qabateen, waxbaa idin dhex maray, wixii idin dhex maray inaan ka hadlo oo waxaa la yidhi raad arooriyo haddii dib loo raaco dee wax moogtay lasoo maray xun baa loogu tagaa, inaan dib u raacno ma qurux badna. Waxaan idinku imid oo gabadhii aniga horta kuu keenay, gabadhii gurigaa ay joogtay ee noogu timid, wixii ka dhacayo, arrimihii ka dhacayo, waxa aanu ka sheekayn maayo, aniga Ilaahay baa isog. Arrintaa wixii ka dhacay halkaa kama sheekaynano. Gabadhii waa kuu keenay inaad gabadhaa dayaca ka ilaashato oo dayac nooga ilaaliso oo aad koolkooliso oo aad noo koolkooliso, saa maalinta horeba kugu idhi aad samayso. Innagana dhexdeena iyo wejigeena waxaa wanaag un u ah gabadhaa saad loo dhaqanto gabadhaa saad.
Loo dhaqanto.
Haa, nin wanaagsan baa tahay, waa ogahay, laakiin inaan ku waaniyo dhibaataha waa arkin, nin dhalinyaraa baa tahay.
May, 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 adeer.
Dhalinyaradana waxaa la yidhi- Dhalinyaradana waxaa la yidhi intuu ninku moogta geed ka boodo buu tala ka booda.
Waana iyo tusaaleba. Tala ka booda.
Haa.
Been maaha taas.
Markaa aabo, idam Ilaahay reerkii dawakaa miyaad wax ku dari lahay?
Horta waxa weeye, horta aniga ii keenta reerkii.
Sax.
Waanan kaaga fadhiyey daab.
Haye.
Soo waxaad gartay maaha?
Waa garta.
Inaad ii soo celiso iyo inaad ii keentaba midaan idinka fadhiyey bay haydi.
Waa garta.
Hadda may garatay?
Haye.
Waxa weeye shaydaan unbaa aniga gabadheedana soo dhex araro naga dhex shaqeeyey mooyaane.
Wax kale ma jirin.
Wax dhibaado ha weyni.
Ma jirin.
Horta meesha ma oolsidan horeba kugu sheegay.
Sax.
Iminkana wataa dee waxa weeye gabadheedii maqlaysa waan ka hor leeyahay.
Waa garta.
Soo waxaad garatay maaha?
Waa garta.
Waxa weeye inaan koolkooliyo iyo inaan haysto iyo inaan dayac ka ilaaliyo iyo inaan ilaashadaba waa mid aniga waajib igu ah.
Reerkaaga dayac ka ilaasho.
Waa mid aniga hee Waajib igu ah.
Waajib kugu ah. Sax, waa si wanaagsan.
Hadda waxa weeye in lay sheegaba aan u baahnayn.
Ha, aan ahayn. Sax.
May garatay?
Waa garta.
Adigana waad ku mahadsantahay aabba. Waxa weeye keenitaanka
Waa mahadsan. Bal saad u basaasay inta kaa maqlay. Saad u basaasay.
Maamulnima.
War dhafoor buu ku yaalay, wuxuu daanyeer oo qaraab ka warramay siduu tunkaga iyo toogaya ka eg. Marka aabbo gacaliyo moogtahay ushaas haddii meel loo dhigo aan gacanta lagu hayn, meel tasaal isaga dhigo gacanta aan lagu hayn, sibay noqota xar baa gala.
Xar baa galay dee,
Xar baa gala, way basaastaa, way kala jabtaa, ma sii raagto. Guriga Alex aad degan tahay haddaan dad joogin oo neef dadka ku bixin moogtahay sibuu noqdaa dadku haddayna wada joogin.
Afar darbi baan usoo koobmay aabba, waxa weeye ma hawl yara, waxa weeye guri qof guriga joogay.
Kaa hor yimid. Waa yaaba gacali waa Aabo, inagu horey baan usoo wada hadlay, gabadha waa wada hadlay, waxba soo kaya hadhnaa.
Haye,
Haye,
Suuqa soma.
Waaya, khayr baa jiri jiray.
Haye, haye, haye.
Haye aabe.
Haye.
Ducaan idinku afrogay labadii isku barakooba oo Ilaahay ubad khayr qaba kala siiyo oo moogtay Wax wanaagsan akhriya adduunka, ducada waxay ku dhamaataa akhriyo adduunka, wax wanaagsan Ilaahay idin siiyo.
Haye,
Wax wanaagsan insha Allah.
Wax wanaagsan Ilaahay siiyo.
Wax wanaagsan fi aakhiraba hayna la kulansiiyo.
Ayaa mahadsanaysaa reerkaygiigu keentay.
Waaya aabe.
Hooyo reerkana igu salaam.
Waaye, waa kugu salaamaya aabe, khayr baa idin jiraya aabe, waaye.